Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta magaalada Jabuuti bahdil weyn loogu geystay, iyadoona calankii Somaliland aan lagu soo dhaweyn oo calankii Jabuuti lagu. Jabuuti waa cadowga Somaliland, sababtoo ah maalintii la aasaasay Somaliland ilaa hadda calan ay Somaliland ay leedahay laguma soo dhaweyn madaxweyne Somaliland ka tirsan, sababtoo ah Jabuuti waa cadowga Somaliland, oo welibana waxay u taqaantaa Jabuuti inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Sababtay madaxweynayaasha Somaliland ay u tagaan meeshaas iyadoona welina lagu bahdilayo oo calan aanay lahayn lagu soo dhaweynayo oo ay bahdilka u qaadanayaan oo Somaliland madaxxumada usoo jiidayaan, ilaa hadda kamay jawaabin xukuumaddan iyo xukuumadihii horeba. Cabdiraxmaan Cirona kuwa hore ayuu ka mid yahay oo sidaa lagu bahdilay ee hore lagu bahdilay ayaa haddana maanta lagu bahdilay madaxweynaha Ciro. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan madaxweynaha ka yahay waxaa looga fadhiyaa inay ka jawaabaan sababta calanka Somaliland loo suri waayey ee ka Jabuuti loo suray. Haddii maanta uu madaxweynaha Soomaaliya iman lahaa Jabuuti, waxaa loo suri lahaa calanka Soomaaliya iyo calanka Jabuuti. Sababta ay loo suri waayey calanka ee sida maamuuska foosha xulle ee lagu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti, ilaa hadda shacabka way ka xanaaqsan yihiin, oo waxaa la rabaa inay xukuumaddu ka jawaabto sababta loogu soo dhaweyn waayey calanka Somaliland. Mise Jabuuti waxay u haysataa Somaliland inay maamul goboleed tahay oo ka tirsan Soomaaliya. Ilaa hadda xukuumadda Ciro waxaa looga fadhiyaa oo shacabku ugu fadhiyaan inay ka soo jawaabaan bahdilkaas ay loo geystay Somaliland, waayo shacabku ma qaadan karaan bahdil noocaas oo kale ah.